Facebookana maanta waxa yaalla dhexdiisu waa xasad iyo xiqdi iyo xumaan iyo xajiimeyn unbaa taalla, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Weliba dee wixii kale, dhaqan xumadii, diin xumadii, gabadha qaawan, waxa meeshaa dhex yaallaa wax qof islaami uu wakhti badan ku lumi karaya maaha. Waxna kaa raaci maayaanoo waxa kaa raacaya in adugu xanuunsaday oo midaad garanayso hebel uu intu ku caayey aad dabeetana markaad beri waddada iskaga soo baxo, hataa waa kii Facebook iga caayi jiray inkaarta qabay. Ummadiiba imika way iswada nacdo, masaajidka waxay gelaysaa iyadoo Facebook isku wada nacday, ismana taqaano, waana iswada taqaanaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. In badan baan ayaan u soo joogay meheradan xadhiga ka jarayo, laakiin dee tani waa ka duwan tahayoo nin kastoo halkan fadhiya wuu garanayaa sababtay uga duwan tahay. Hargeysana way nasiib badan tahayoo haddii macalin Siciid Saalax Axmed uu ka doortay halkan isaga iyo marwadu inay halkan inooga furaan meherad aan meheradaha weliba la mid ahayn, Hargeysa sharaf bay u tahay, wax weyn oo usoo kordhayna way tahay. Inta fikiraysaana garanaysa in macallinkeennu uu halkan ka dhigto kursigu fadhiisanayo, inuu maqaaxi furay iyo maaha, isagu da waa ka sheego ma laha, laakiin inuu halkan fadhiisanayo ayaa wax weyna, wax weyna. Kuwa inay wax kororsadaan raba, kuwa bangiyada bini aadamka ku dhex yaallo maskaxda ah inay weynaystaan oo aqoon ku shubaan oo aragnimo ku shubaan oo cilmi ku shubaan oo xog ku shubaan raba ayaa ku farxaya. Waxaa kaloo iyadana aan doonaya inaan xuso maqaaxyaha marka aynu fadhino, waa adduunka waxaynu nahay magaalooyinka aanay ku badnayn meelaha dadka ka dhexeeya ama parkska, meel ummaddu wada leedahay oo qofku intuu gurigiisa ka soo qaato sharaabka ama buugga intuu fadhiisto uu wax ku akhristo. Qofku markuu doonayo guriga markuu ka soo baxo wuxuu ku khasbaya inuu maqaaxi fadhiisto. Maqaaxida markuu fadhiistana oo lacag bixiyo wey. Koob shaaha markuu cabayo dabeetana wuxuu ka tagaa maqaaxidaa isagoo dhaqaaliina ka baxay, waxna aanay u kordhin buu ka kacaa maqaaxida. Wehelka quraatu haystaa buug maahae, waa Facebook weeye. Facebookana maanta meel cilmi laga kororsadana maaha. Waxa yaalla dhexdiisu waa xasad iyo xiqdi iyo xumaan iyo xajiimeyn unbaa taalla, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Weliba dee wixii kale, dhaqan xumadii, diin xumadii, gabadha qaawan taysqaawisay, cawrada muuqata, waxa meeshaa dhex yaallaa wax qof islaami uu wakhti badan ku lumi karaya maaha. Waxna kaa raaci maayaanoo waxa kaa raacaya in adugu xanuunsaday oo midaad garanayso hebel uu intu ku caayey aad dabeetana markaad beri waddada iskaga soo baxo, hataa waa kii Facebook iga caayi jiray inkaarta qabay, ama midaad jeclayd caayde, ama midaa isku reertiin, dee reernimadii waa laynagu qaatay caayaya oo dhaliilayade. Ummadiiba imika way iswada nacdo, masaajidka waxay gelaysaa iyadoo Facebook isku wada nacday, ismana taqaano, waana iswada taqaanaa. Waxaa lagu odhanayaa kaasi waa hebel. Maalin dhowd baa nin salaamay oo Facebooka de waa lagu dheeraanaya, sheekooyin badan buu leeyahay. Dabeetana ninkaasi waa nin aad igu talax tegi jiray, laakiin nasiib darrada ku dhacday waxa weeye wixiisana ma akhriyo, wejigiisana ma aqaano. Dabeetana waan salaamay, si fiican oo wanaagsan baan u salaamay. Nin ila socdaa markaa garanaya ninkan moogtahay. Dabeetana waan iska soconnay. Wuxuu ninkaan salaameysi maad garanaysa? Saa kuuri maya, garan maayo. Si waa ninka hebel la idhahaya caynka wax kaa qorqora. Markaasaan kuuri wallahi niyu ninkaasi wax loo sheegu u baahan yaho, dee ayaan darre ka weynin ma jirtaan kuuri. Hadduu ninkii intaasoo tacaba geliyey inuu wax qoro oo wax dhaliilo oo wax caayo oo dabeetana nasiib darrada haystaa tahay inaanan dadkaba ka aqoonba, macnaheedu waxa weeye de waqti bay kagama luminba wey. Markaa horta Facebooka in wax inoo bedelaan waa muhiim wey. Haddaynaan dowlad adag helayn oo gebigiisaba xidhaa, inay wax inoo bedelaan baa muhiima. Marka inay inoo bedelayso inaynu helayno meherad bun iyo buuga oo markaad timaado intaad koobkaaga buna cabayso aad buugna akhrisanayso, wax yar maaha. Degmadan iyo dadka ku noolna wax weyn baa usoo kordhay. Meheraddan hadday camirnaan weydana ummadaha adduunku beri dhow way kala tegayaanoo qabiilkan iyo garabeeshinkan iyo qof walba inta halkaa ugu jirto unbuu ummadda ama adduunka kula tartamayaa ama dalkan dhexdiisaba tartanka ku gelaya. Marka qofku inuu koob bunana cabo, waxna kororsado, isagoo wax kororsada halkan ka tago bay meheradani dabada ku haysa. Marka bun iyo buug in halkan laga furaa waa wax weyn. In Siciid Saalax macallinkii ummadda Soomaaliyeedna waa halkan fadhiyaana iyana waa wax kaloo weyn wey. Haddii marka ay camirmi weydo oo la iman waayo oo annaga laftigeedu markaanu dee soo ruxno soo mari weyno, waxay noqonaysaa wax weyn oo inoo yimi oo inaga xidhmaya. Markaa niman yahow, horta camiridda dhalinyarada waxaa la rabaa ragga doonaya inay tartan adduunkan galaan ee welidda u hadhayow.
Or nin waliba intuu akhriyu u baahan yahay, dadkana tartan kula gelaya Facebook iyo qoloqolo iyo waxaa waliya talay ka tahay. Maalmo dhowd waxaas waa iska soo dhammaanaya. Marka nin walowba bal markaad bunka cabayso page inaad sii akhridaa aday dan kuu tahay, mustaqbalkaagana way wanaagsan tahay. Ummaddan iswada nacdayna daway ka noqonaysaayo. Buuggu waa saaxiibka saaxiib ugu wanaagsan. Cid kula xaman maayo, cid kula caayi maayo, ku aakhiro seejin maayo. Waayo nooca buuggaad akhriyaysa adigaa dooranaya, kaad u arkaysa inaanu diintaada iyo dhaqankaaga waxyeelayo marka horeba akhriyiba maysid. Marka halkan inaad timaado ood wax akhrido faa'iido weyn baa ku jirta. Faa'iido kalea ku jirta bun iyo buug iyo Siciid Saalax oo halkan noo fadhiyo, isdhexgelkeenna iyo isbooqashadeenna iyo isu imaatinkeeda. Halkani waa inay noqotaa bar barakaysan oo barkulana oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland kuwa Hargeysa ay isugu yimaadaan, oo kii gobollada ka yimina uu halkan bunka usoo doonto, buugna usoo doonto, saaxiibna ka samaysto cusub. Waayo halkani waxay isu keenaysaa inta wax wada akhriday isu keenaysaa, inta inay wax kororsato doonaysay isu keenaysaa, inta wanaagsan bay isu keenaysaa, inta dooda u diyaarka ah, dood wanaagsan oo caqli ku dhisan oo cilmi ku dhisan inta gelaysa ayaa isu imanaysa. In wax xamanaysaa iman mayso, in wax caayaysaana iman mayso, in Facebook ku mashquulsana iman mayso. Waxaa imanaysa qof doonaya bun ama shaah Soomaali, cunto fiican oo la ilaaliyey sidii halkan laynooga sheegay, buugna uu ku yaalood wax akhrisanayso. Haddii buugga aad ka daashana, walaal aa isku hibo tihiin oo hobiga aad leedahay oo kala lahoo wax akhriya ayaad isugu imanaysaan, oo inta buugu akhriya aad ka sheekaysanaysaan, oo waxaan la idhaha buug riboodka ama warbixinta riboodka buugu akhriyey kugu soo koobi karaya 10 daqiiqo nuxurka buuggaa ku jira. Aduna qaarad akhridaad nuxurkeeda soo koobaysaad la wadaagaysaa. Meheradaha noocan inay noo bataan weeye. Dadku inay meelahay ummaddan dal beddelkiisa iyo wadooyin waa la dhisi karaa, iskuulle waa la dhisi karaa, daaro qurux badan waa la dhisi karaa, laakiin dadkaa ka horeeya dadka. Dalka in la dhiso, dadka in la dhisaa ka horeysa. Anu waxaan qabaa halkan inay tahay meeshaynu ku dhismaynay, meeshaynu wax ku akhrisanaynay, meeshii dadka wanaagsani isku helayeen. Waayo dadka wanaagsani wuxuu dhex fadhiisanayaa uun qolo murmaysa oo qabiil iyo qolo isku haysata, qolo casharkoodu Facebook aanu dhaafin, qolo cid kala saaran uun. Lakiin halkan markaad timaado, for sure halkan waxaa imanaya qof doonaya inuu bunna cabo, macallinkii weynaa ummadda Soomaaliyeedna la yaro kulmo, hadduu waqti u helo kursigiisa la fadhiisto, buug hadduu u baahdana akhrisanayo, wax kororsanaya. Hadduu saddexdaaba aanay ahaynna, waxaa imanaya qofka kula midka ah oo hadduu maalintaa buugga ka daalan yahay, intuu bunka cabayo aa sheekaysanaysaanoo wax isdhaafsanaysaan. Mayow, anigu waan soo dhaweynaya meheradan. Sharaf bay ii tahay inaan taariikhdeeda furitaanka ku suntanaanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay camiranto oo dadku isugu yimaadaan, ay noqoto bar barakaysan oo barkulana oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland isugu timaado, isku jeclaato, isku barato. Markay weynaatana branches kale magaalada ka furata, markay sii weynaatana branches kale kasii furata gobolada kale ee dalka. Marka dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, raggaan u baaqayo ee wanaagsan, inta akhriska jecel baan u baaqayaa, inta inay wax kororsato doonaysaan u baaqayaa, inta ummaddu inay isdhex gasho rabtaan u baaqayaa, inta qabiilkii qolada in laga baxa doonaysaan u baaqayaa. Intaasoo dhamm inay halkan isugu timaado, halkan isku barato, wax ku wada akhrisato, shaaha ku wada cabto, ku saaxiibto ayaan idinka codsanayaa. Halkan baa inoo ballana. Aniga laftigayga waad iska ogtiinoo waa lay daydayaa, aad baa lay daydayaa. Marka wiiggii haddaad meelaha iga weydo, wiiggii ugu yaraan mar ama laba halkan waad iga helaysaa. Habeenkii markaan soo ruuxo, insha Allahu tacala, waad iga helaysaa, xaqiiq wey, waad iga helaysaa. Marka dee anna halkan inaan kula kulmo raggaa aan ka hadlayo oon aaminsanahay inay dalkan bedeli doonaan, hablahaasi, dadka sidaa u fikiraya ee wax akhrisanaya ee wax kala kororsanaya ee doodaha caafimaadka qabagelaya ee qabiilka in laga baxa doonaya ee dalkan iyo magaaladan jecel baa dalkana dhisi karaya oo bedeli doona. In dadkaasi halkan ku kulmaan oo noocyada dadka aynu u baahan adduunyada waad aragteen. Adduunyada waxaa jira, Siciid Saalax u garanayaa, waxaa jira maqaaxiyo dad gaara oo keliyaata ay macmiilu yihiin. Looma ogola cid kale inay timaado. Bunna kama cabi kartid, shaah kama cuni kartid. Waxaa la furay 1950 ama 47 ama 48. Dad club gaara baa isugu yimaado ku kulma. Meeshani dadkaasay leedahay, dadka wanaagsan bay leedahay, dadka wax kororsanaya bay leedahay, dadka ummadda inay mideeyaan laba ayay leedahay, dadka dhaqanka weyneynayay leedahay, dadka in maskixiyan dadka la dhiso doonaya ayay halkani leedahay. Intaas ha isugu timaado. Raggun baan intaa u hibeeya, hablahana hadda gaar. Hablahuna waa inay halka yimaadaan, waa inay buugga akhristaan, waayo inankii wanaagsanaabaa imanaya, inan wanaagsan oo wax kororsanaya oo wax akhrisanaya oon balwad lahayn oon qabiil aqoon Baa halkan imanaya, habluuna halkan yimaadaan, dee si maarata isala calee si wanaagsan oo sharaf leh. Markaa inantana dee adi calafkeedii ama inankuba uu ka helo, dee laba wax wada akhriyo, aqoon wada leh oo jaamacad ka wada baxayna ku kulmaan weeye, halkan isugu yimaadaan weeye. Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka baryayaa mulkiilaha meherada leh in Ilaahay u barakeeyo. Waa nin khayr badan qaba, degmada Maxamuud Haybu nala dhisay, waa nin khayr badan qaba runtii, ducaysan. Inuu Siciid Saalax iyo marwadiisa halkan kusoo dhaweeyana isagay wanaag u tahay, sharaf u tahay, dhismahay sharaf u tahay, barako u tahay. Reer qiimo leh, macallin ummaddan ku qiimo leh, macallin qof kasta iska daa reer Somaliland, Soomaaliga Geeska Afrika ka yimaadaa, hadduu Siciid macallinka dildayayo halkeen lagu tagaa? Halkan buu dee halkan seexdaa laga yaabaa, inuu intuu subaxii yimaado galabtii ka tagaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan xafiisyadan la kiraynayo inuu kireystaa laga yaabaa, isagoo ula xilanaya jaar lahow, macallinka jaar lahow. Marka waad mahadsan tahay, Ilaaha kuu barakeeyo. De waxaad soo dhaweysay nin weyn ayaad soo dhaweysay, salliga u dhigtay. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badan aad la qabato insha Allah. Hadday meheradu inoo sii weynaato, dusha aad usii hagaajiso. Haddee waa salcale dhalinyaradiinan, qoladiinan reer Maxamuud Haybe nasiibka u heshay inuu Siciid Saalax halkaa uga furo buniyo buugna. Wallaahi wax weyn baa idiin soo kordhay, wax weyn baa idiin soo kordhay haddaa garanaysaan. Haddaydaan garanayna waa yelkadiin, waa yelkadiin. Marka halkani meheradani waa meherad sumadaa leh, qiimahaa leh, qaayahaa leh, qof qiimalena uu dhex joogo. Halkana la isugu yimaado, dadka qiimaha leh halkan ku kulmaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkeenna. Anigu mar kastoon hadlayo xagga dambe dalka iyo dadkan isku xidhaa. War dalku dad wanaagsan buu u baahan yahay, dadku waa inu bedelmaan. Intiina halkaa fadhiyo, nin walowba family baad leedahay, saaxiib baad leedahay, oori baad qabtaa ama waad guursan doontaa, ubad baad dhali doontaa. Ha laga shaqeeyo dadkii wanaagsanaa ee dalkan dhisi lahaa in la sameeyo. Dadka nin walowba fariinta cidaad gaadhsiin karayso gaadhsii insha Allahu tacaala. Dembigeennana Allah ha dhaafo, nabadda Allah inoo adkeeyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, kuwa jooga qaar wanaagsan Allah inooga dhigo, kuwan jooga ka dambeeyana Ilaahay kuwan jooga qaar ka wanaagsan Allah ka yeelo, kuwaa kuwa kasii dambayna qaar kaloo kasii wanaagsan, ilaa marka dambe aynu helo madax wanaagsan oo sidai asxaabteennii suubanayd ay u fikiraysay u fikiraya, oo dalka iyo danta ummadda soo horreysiinaya, oo danahooda xagga dambe dhigaya, oo iyagu danlaawo noqonaya, oo danta ummadda xagga hore soo marsanaya, tunka saaraya, madaxa saaraya. Intaasaan inoogu ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.